Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka sugan. Qodobada ugu darkaroon aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka noqon doona abaabulka dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo kormeeray xerooyin ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in doorashooyinka maamulkaasi ay si nabadgelya uga qabsoomi doonaan deegaanada maamulka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka jawaabay hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lamaha ammaanka kala shiray amniga caasimadda Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaan markaasi Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo xubin ka ah baarlamaanka Gothenburg ee dalka Sweden. Warka dibadda warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona gabar aflagaadeysay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, oo dacwad lagu soo og. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Qodobada maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu darkorona warkayaga, iminkana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay abaabulka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee wejiga labaad ayaa markaasi ka bilaabanaya deegaano markaasi ka tirsan maamulka Galmudug, sida warkan oo ku faahfaahinayo Cabdinaasir Cadaala.
Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa si weyn kaga socda abaabulka iyo sidoo kale diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu soo bandhigay kumanaan ciidan ah, kuwaasi oo dhowaan la sheegay in loo diyaariyey ka qaybgalka dagaalka wejiga labaad ee ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidankan intooda badan u badan maleeshiyaad laga soo aruuriyey qeybaha kala duwan ee deegaanada maamulkaasi ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in tababar looga furay deegaanada maamulkaasi, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay in ka badan 3000 oo askari, kuwaasi oo loo diyaariyey sida la sheegay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Munaasabada lagu soo bandhigayay ciidankani oo ka dhacday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday maamulka Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Guriceel iyo Matabaan, kuwaasi oo ciidanka intooda badan laga soo qoray. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Guriceel iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka jeediyeen hadallo ay kula dardaarmayeen ciidankani cusub ee la diyaariyey, kuwaasi oo haatan tababaro ku qaatay xerooyin ku yaala deegaanada maamulka Galmudug.
Qoriga aan wato waxaan ka gatay aniga xoolo aan iska leeyahoon mulki u leeyahay. Waxaan u iibsaday inaan kula diriro ururka Al-Shabaab meel kastoo joogaan. Waxaan garabsanaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta ee halkan taagan. Waxaan garabsanaynaa shacabka dadweynaha meel kasta ka yimid oo in ay la dagaalaan ururka Al-Shabaab isugu yimid.
Meeshaan waxaan ugu soo diyaargarownaan u malaynaa la dagaalanka cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Hadaf kale qof leh iyo qof ujeed kalena meeshaan timid uma jirto. Waxaan u malaynaa in loo soo xaadiro, qalbiyada loo soo xaadiriyey, hubka aan wadano loo soo xaadiriyey, wejiganagana aan sii doonno haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin sida sharafta la ugu soo xaadirteen.
Dadkani waxaa weeye dadkii 18 sano la dagaalamayey khawaarijta xilligii uu meeshan ka jira maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, dadkii deegaankan ka dagaalamayey, iyada oo cid karab siinaysa ay aysan jirin, oon cirka laga karab siinaynin, dhulkana aan laga karab siinaynin, dawlad karab siihayna aan jirin.
Ciidanka meesha fadhiya ee macawisleyda ah waxaa la rabaa in maaragtaaye la caddeeyo waa ciidankii degmada Matabaan ilaa Dhuusamareeb iyo inta u dhexaysa beesha degta, ciidankii macawisleyda ahaa oo horena deegaankan u xoreeyey, haddana u diyaarsan qaybo ka tirsan oo kooxaha khawaarijta ay ku sugan yihiin siday u xoray lahaayeen u diyaarsan, ciidamo meelahaas kala gedisan ka yimid ee beeshaasa waaye ciidamada meesha ku sugan.
Waxaan rabnaa dadka halkan isugu yimid U diyaar garoobay soo afjarka iyo dhammaystirka aan dhihi karnaa khawaarijta waa dadkii bilaabay la dagaalanka kooxaha khawaarijka. Waxaana rabnaa inaan noqonno kuwii soo afjaray, soo sidaas maahan, kuwii u dhameeyey inaan noqonno, soo inaan uma diyaarsanin.
Waa tahay. Markaana haddii aan eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kormeeray ama booqasho ku tegay xerooyin markaasi ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee kale ah Jenaraal Daa-uud iyo xerada tababarka ee Jenaraal Dhigabadan. Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xerooyinkan ciidanka xoogga dalka oo halkaasi ay ka socdaan howlo shaqo oo muhiim markaasi u ah ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Ibraahim Muxidiin Cadow ayaa xerada Jenaraal Dhigabadan kala hadlay ciidamo badan oo cusub oo tababar kusoo qaatay dalka dibaddiisa, isagoo ciidanka ku booriyey inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Waxa uuna ku booriyey inay gacan adag ay kula dagaalamaan kooxdan. Jenaraalka ayaa waxa uu markaasi tilmaamay ama uu sheegay inay wejiga ama waajib ay ku tahay difaaca shacabka iyo dowladnimada ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ayaana waxa uu markaasi faray ciidankan inay u diyaar garoobaan inay goordhow qeyb ay ka noqdaan xoreynta dalka markaasi dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa markaasi si dardar leh ku wada sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab, isagoo markaasi ciidanka kula dardaarmay inay qeyb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxdaasi sidii loogu markaasi ciribtiri lahaa dalka Soomaaliya. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qeybgalayay markaasi daafuur ama soo bandhigis lagu sameynaya buug oo hore u qoray madaxweynaha maamulkaasi Siilaanyo ayaa waxa uu halkaasi khudbad dheer oo ka jeediyey oo ka sheegay in doorashooyinka maamulka Somaliland ay ku dhici doonaan si nabada ama ay ku qabsoomi doonaan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa
Colaaddaasi innaga inooma taallo. Colaadi dad walaalaa baynu nahay, dad wada jira baynu nahay. Ee isu soo jiidaysa dadka.
Waxaa horta Guud ahaan dadku aad bay imika maalmahan social media iyo buuqa u warwaraan, nabadgelyo xubaa laga warwaraa, waxbaa dhici baa la idhaahdaa. Waxaan idinku bushaarinayaa caawa Cabdilqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ee ugu degani, kaftanka iyo jawiga halkaa caawa ka muujiyey waxay noo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaada ka jirin, wax waliba nabad ku dhamaanaya. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Kaftanka uu yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqaayo aanay waxba jirin, ay tahay intii xafiirtanka iyo intii la ohan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaatay dhacayn oo aan ka badnayn xafiirtan siyaasadeed oo marka doorasho la gelaya iskale mudaaharaad, buuqbuuq yar, laakiin say dadku u dhigayaan iyo idaacaday social mediahu, xaashaa kala in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan oo deegaan uu dagaalamayo oo waxa u soo jeeda waar kuma jiraan. Anaa idinka ballan qaadaya inaanu jirin deegaan socdo deegaanka ku dagaalamaya. Qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga ah. Dadku yuu istuhmiya oo kala shakiye oo ayna wax weyn isu qaadeen. Mucaaradkii hadduu xisbigu yahayna, Cabdiqaadir baa caawa inaga filan jawiga ula yimid iyo niyadsalaaxiisa.
Dhanka kale, mucaaradka maamulka Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, ayaa ka jawaabay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, waxayna markaasi tilmaameen in waxyaabo badan ay u baahan yihiin in xal laga gaaro si markaasi dalka looga xaliyo waxyaabaha ka jira, mucaaradkana aysan qabin colaad gaar ah oo kala dhexeysa madaxweynaha maamulkaasi.
Innaga inooma taallo colaadi. Dad walaalaa baynu nahay, dad wada jira baynu nahay. Madaxdeenna waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay, inta dhiman ee isu soo jiidaysa dadka ee walaalaynaysa ha ku dhiiradaan Intay ka doonayaan mucaaridka inaanay waxaanay gacanta ugu jirin iyo waxa iyagu qalloociyeen inay hagaajiyaan ay ka sugayaan, waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinkay idin saaran tahay, idinkaa hoggaankii haya. Inta inaga dhiman balaaya inama haysee, inta inaga dhiman eenu isku afgaran lahaynay xaggiinay ku maqantay hagaajiye baan leeyahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa la wada sheegay wixii uu ahaa, wixii uu qabtay intaba, wixii aanu ahayn haddaan wax kaga daro, muu ahayn madaxweyne cid cuqdad u qaba, muu ahayn madaxweyne qof ay isa seegeen oo maalin ay buus isku yidhaaheen daba socda. Wasiiraan halkan ku arkaya wasiirradiisii ka mid ahaa ayaan xusuustaa in qof lasoo magacaabay wasaaraddiisa loogu keenay ka yara cawday oo aanay isku wanaagsanayn. Markuu ka cawday wuxuu uga caqli celiyey, aniga golahayga wasiirrada eeg, inta nin aflagaadayn jirtay ama aanu iska soo hor jeednay ee iminka fadhida golaha wasiirrada. Ninka tasaamuxaale buu ahaa. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel oo dadku inay walaalnimo iyo nabad ku wada noolaadaan jecel. Waxaad ku garanaysaa oo markhaati ah maalintuu xukunka ka tegayey Khaatumo oo ka soo jeeda SSC heshiis nabadeed iyo wadajir buu la sii saxeexay. Maantana waynu ognahay xaaladdeedu halkay marayso. Wuxuu ahaa nin u oggol dadka la shaqaynaya inay ku shaqeeyaan taladiisa iyo awooddiisa. Waxaan leeyahay qoladii halkan ka wada hadashay ee intaa u qirtay ee uu madaxweynuhu ugu horreeyey ee madarisadda wanaagsan ku sheegay ee hoggaamiyaha wanaagsan ku sheegay ee inuu tababaray ku sheegay, qof waliba ha isweydiiyo, waliba ha isweydiiyo.